Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta adduunka janaalka daawanaysaa. Walaalaha qalbiga waaye. Koleyto muuqaalkan ka hadli rabo, sida ciwaankiisa aaga jeedid, waxaa muuqaal murugo leh waaye. Halkan waxaan rabaa inaan fariin yar oo kooban, inaan muuqaalkii ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan aaga diro reer Somaliland, marna walaalaheena ah, ma fahamti? Bilaal Bulshaawi arrintiisa rabaa inaan ka hadlo. Bilaal Bulshaawi arrintiisa youtubero badanaa kasoo hadleen, waa arkayay. Koleyto xalayan waxaa arkay muuqaal hooyadiis soo duubtay, ay soo geliyeen asxaabtiisa kale. Dee marna waa dareemi kartaa, mar haddii hooyo meesha ay soo fadhiistay, wax kaloo ku dhiman malaha. Muuqaalkaasaan rabaa inay ila soo eegtaan, aa soo daawataan. Wallahi markaan arkay aad baa u qiirooday, fajac igu noqotay. Inaan kasoo hadlataa waa sugi waa been inaan idiin sheegin, waayo hooyo maskiina oo wiilkeeda dhahoos agoon niman kusoo koriyey. Bal Ilaahay idinku dhaariyay, Soomaali Maxameday, ya muuqaalka bal ila soo daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaane Maxamuud Jimcaale, Bilaal Bulshaawi hooyadiis, waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in, maxay ahayd, cunugaas iisoo deeyo. Waxaana ku dhala burburka, waqtiga burburka, waana yaraankaygii. Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aa idinka codsan. Waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso, agoonnimaana ku soo korshay. Waa kaa codsado, codsigay iga tahay, waana ku baryaa 1001 joor ee waxaan kaa rabaa cunugaas inaad ii soo dayso. Amaalmarintaadana lama gaari karo. Marka waxaan rabaa sidan jecelnahay oo ummadda aad cunugaaga iyo la jeceshahay inaad iila jeclaato, insha Allahu tacaalaa. Waxaana kaa codsaa in si degdega aad iigu soo dayso. Waxaan kaa rabaa cunugaas xorriyadiisa inaad dib iigu soo celi.
Kolleet waxaan umaleynaya inaa muuqaalka soo daawatay. Sidaa ka arkaysa, maamo murugeysan, gabdhaheeda murugeysan yihiin, wiilashii la murugeysan yihiin. Wallaahi wax laga xumaado waaye. Laga yaabo hadda dadkan iska qayqaylinaya, waxaa laga yaabaa oo baraha bulshada isla dhex maraya saan waay saan waay, inuusan ogeyn baa laga yaaba madaxweynaha Muuse Biixi uusan warkeeninba arrintaan wiilkan xiran. Kuma dambaabi karno, waxaan ogeyn ma hordhici karno. Waxaa laga yaabaa codsigan hadda maamada, maadaama social media isdhex qabsaday muuqaalkeeda ilaa maanta ilaa xal dhan isla socday, waxaa laga yaabaa inuu codsigaas tixgelin doono, insha Allah tacala. Waxaan rajeynayaa in loo soo fududeeyo wiilkaas. Xataa waxaa ka dareemi kartaa gabdho walaalihiisa xataa meesha ku jiro, sida aaga jidid muuqaalka oo dhahayo, maxaa la dhahay, weligan camera ma soo hor fadhiisan, kama soo muuqanin, waxaan ka codsanaynaa wiilkeena naloo soo da ayagoo dhahayo maanta nowaras camera soo fadhiisanay. Bulshada isticmaalan dee wixii isla dhexdhex marayaan, sii faafinayaan, sii soo share garaynayaan, wax laga xumaadana waaye. Koleeto fariintan fariin dheer bay ahayd. Koleeto maamadan Soomaaliyeedna koleeto waa indhaheeda sida aaga jeedaan. Wallaahi bilahi nan bay idiin sheegeen, waa ka xumahay. Ilaahayna waxaan aaga baryaa inuu culeyska kasoo dulqaado wiilkaas miskiinka uusan sameynin. Kolley qalad muusan gelin, laakiin dee waa iska dhalinyaro mana laga sheekeynayo, qofkan waa qaldami karaa, wadada way gaftaa. Halkan waxaan dardaaran aga diri rabaa reer Somaliland, marna walaalaheena ah, Bilaal Bulshaawi, hooyada Soomaaliyeed oo aa ujeedaan muuqaalkeeda aada aragteen, idinka codsanaysa inuu wiilkeeda. Kuleeto bili-aadan waxma qaban karno anaga, Ilahay wax qaban karo. Kuleeto asigana kuleeto dad badana u ordaayeen oo howshiis ku jira oo Sharmaako uu kamid yahay, Ilahay khayr ha siiyo. Marka wax walbana way dhacaan, wax ma dhici karaan lama dhihi karo. Annaga haddaa Somaliland waxaan ku fiicannahayna wax walba aan wixii xun inaan buunbuunno, wixii wanaagsan wanaag aan kaga tagno. Wiilka hadda siduu hadda uu xiran yahay, sida la sheegay, wuxuu xiran yahay 25 maalmood buu xiran yahay, ma fahamteen? 25-ta maalmood wax Ilahay xaggiisa aga qornaay ahayd, ma ahayn wax bili-aadan gacantiisa ku jira. Marka maamadiisana dee dhalinyartiisa kalena waa ka dareemi kartaan, waagi hore siday ahaan jireen muuqaalada usoo duubi jireen uma soo duubaan haddeer. Waxaa ka dareemi kartaa dhaqdhaqaaqooda iyo aragtidooda yaraatay, waayo xagga kale waa gooni, anaga shaqo kuma lihin. Laakiin ka dhalinyaro ahaan waxaan u istaagsannahay, u taagannahay inaan wiilka walaalkeena madaxweynaha codsigaas kule sidaan jeclaa wuu gaaray inuu arkaan u malaynaa muuqaalka maamada murugeysan. Kuleeto nin maanta ninkan ku fiirsan lahaa ma jirin dhibaato. Waxaana ka codsanaynaa reer Somaliland Bilaal Bulshaawi inuu Ilaahay xorriyadiisa aga soo siiyo. Nin walaalkeena waaye, nin maanta ma aha oo ma la dhahayo, ma aha fanaan waa la dhahayo, ma aha, waa nin iska reer TikTok ah.
TikTok caan isaga ahaa, ma fahamteen? Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, Bilaal Bulshaawi waxaan ka baryaynaa idinkan usoo duceeyay, insha Allahu tacaala. Wax walbana way fududaanayaan, culeys badan fudeedaa ka dambeeyo. Arrintan haddeer ma soo shaacbixin, haddii mar hore hataa waa inuu xirnaa waa la wada ogaa, laakiin hadda culeyska ugu badan haduur imaanaya, waayo maadaama hooyadiisa may soo fadhiisteen dhahda wiilkii agoonnimaan kusoo koriyey, wiilna asaa iiga joogo. Maamadaasna Ilaahay khayr asiiyo, ducadeedana Ilaahay agaarsiiyo ninka odayga madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan ka rajeynaynaa inay tixgelin doono codsigaasoo maamadaas aga yimid oo wiilka wiilkeedana loo soo dayn doono, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad arki doontaan muuqaalkan haddaa ka hesha noo like gareeya. Tan kale, asxaabta, baryahan YouTube waa ka mashquulsanahay, koleeto howlaan isaga jirnaa, insha Allahu tacaala. Howlahaas markay noo soo dhamaadaan, anagoo faraxsan, anagoo qoslin waa arki doontiin. Koleeto qosolkeena baryahan wuu yaraaday, taasna waxa weeyaan xoogaa sababo jiro iyo howla anaga isaga jirno iyo arrimo anaga nagu furfuran baa keentay. Insha Allahu tacaala, anagoo faraxsan, hadduu Ilaahay amuurahaas noo soo saqeeyo, Ilahay noo soo fududeeyo, waxaan rajeynaynaa muuqaalada naga barteen qosolka ah, faniga ahaa, inaan idin soo gelino, insha Allahu tacala. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawateen. Channelkan haddaa ku cusubtahay soo dhow, haddaa hornoo joogto waxaan kaaga mahad celinaa inaan noo loo garays laagta, waxay naga dhiirigelinaysaa inaan muuqaalkan aad daawatay. Marka insha Allahu tacala waxay noo balnaa muuqaalkan muuqaalka xiga.